Bismi illaahi raxmaan raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, idaylkiin waa idin salaamayaa goob kastoo dunidan aada uga sugantihiin. Waxaan idiin wadaa sir ka mid ah asraarta kalaamka Ilaahay oo wax walba aad isleedahay amay kaa fakadaan aad ku xajisanaysid, ka-anabaa in aada lugta ka dabranaysid. Koonkan Ilaahay baa maamula, milkina u leh, cidinin lama wadaagto. Sidoo kale aakhiro dhammaanteed taa waa rumaysannahay. Ma cid shaki ka qabto ama muran ka qabtaa jirta? Waa maya. Taa haddaad si fiican u fahamtid oo si fiican ay kaaga dhaadhacdo oo si fiican aada u dareentid, waxaad si fiican u fahmaysaa aayaadka Alle, Qur-aanka Kariimka ah, in farajkaada uu yahay mid kasta iyo nooc kastoo farajka aad raadinaysid ha noqdo. Dadka qaar ah waxaa macquul ah shay markaad sheegtid oo tidhaahdid, yacni aayaddan iskaga daawe ama aayaddan u akhriso, wuxuu ku leeyahay: maxaa aayaddan iyo shaygan iska gala iska khuseeya? Haddaba qofka ogo wuxuu aaminsan yahay koonkan Ilaahay inuu maamulo, wax amarkiisa ka baxsanna inaysan ka socon buu ogyahay qofkaas. Haddana wuxuu ku hadlayaa aayaddan iyo suuraddan maxaa ka quseeya qadiyadan, oo soo allihii aad aaminsanayd koonkan inuu isagu leeyahay oo maamulayo oo axad yacni kale uu waxyaala tashi ka weydiinayo aysan jirin, soo ma ahan aayaadkiisi? Aduu bal iswaafaji. Sax, waxaan rumaysanaya Ilaahay inuu adduunkan iska leeyahay, wax walbo maamulayo, wallahu bikulli shayin caliim, aqoonna uu leeyahay, horey uu u qoray. Laakiin haddana aayaddan iyo suuraddan halkan maxaa ka khuseeya inaad tidhaahdid isma waafaqayso, iswaafaji marka hore. Marka iimaanka dib ugu laabo, xisaabi arrimahan idiin sheegi doono. Shay walba oo nolosha jeceshahay oo aad ka cabsanaysa inay ku dhaafaan, Ilaahay kuma dhaafinayo markaad inta aan kuu sheegi doono akhrisid. Ha noqoto arrin ganacsi, ha noqoto arrin family, ha noqoto arrin jacayl, ha noqoto arrin xiriir kale, ha noqoto arrin safar, ha noqoto riyo aad rumo kuu rumoomayo, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto caafimaad, nooc kasta oo nolosha ah. Marka intaan samayso akhrisid, Ilaahay waa kuu dabdabraya, wuu kuu xirayaa, halkaa unbuu shaygaa kuu ahaanaya, sidaa rabtay buu kuu ahaanaya, meeshaa ka rabtay buuna kuu ahaanaya insha Allahu. Intaa markaa akhrisid waa suurado Qur-aanka Kariimka ka mid oo gaagaaban, Suuratu Waduxaa iyo Suuratu Alam Nashrax iyo Aayatul Kursi, saddexdaasoo kiiba 7 jeer akhrisid, marka la isku darana 21 jeer gaaraya. Intaa bas waay. Wixii kaa fakaday xitaa ma ahan oo keliya waxaad markaa haysato aad leedahay ama arrintaanay kaa fakataa, inaad xajistaan rabaa, ma ahan oo keliya maan. Xataa sidaas shaygii kaa fakaday, xataa kaa dhumay, xataa jaaniskii ku seegay, xataa noocuu doonaba ha noqday, in Ilaahay mar kale kuu soo celiyo uu ku siiyo haddaad rabtid. Waxbaha murugoon, hana ooyin, hana istiraysin, hana isla hadli. Qof Ilaahay rumaysan, salaad tukanaya, Ilaahay u tasbiixsanaya, dhib markuu ku dhaco inuu niyad jabo laguma talagelin. Salaadaadi iyo tasbiixdaadi iyo iimaankaadi wax kasii ka yihiin dib ugu laabo. Haddaad dhib kugu dhaco aad niyad jabtid, istiraystid, bal qaarkeen ay dhahaan inaa isdilaan rabaa, noocaa markaa u fakaraysid, haddana aad sheeganaysid inaad tukanaysid, iimaan leedahay, maasha Allah tahay, Qur-aan akhrinaysid, dee isma waafaqaysa walaal. Kuwaas iyo kuwaasku meel ma galaan. Lagaba maarmaan weeye dib inaan iimaankeena u xisaabinaa dhammaanteen ideylkeen, xataa aniga higa reebi. Marka aad akhrisid intaan, xitaa jaaniskii ku dhaafay Ilaahay dib buu kuugu soo celinaya mar kale, soo ku hor yaalla aad arkaysaa. Taa maxay ka dhigan tahay? In Ilaahay mar walba farajkaada doonaya insha Allahu tacaala. Suuratu Waduxaa aa wada garanaynaa, suurad gaaban wey, juska cama ka tirsan, dhammaanteen aan xafidsannahay wallah. Alam Nashrax suurad ku xigto ayadana aan wada garanayna wey. Laabtaada waxaa xogaya, waxaa adiga ku dhibaya oo dhibsanaysid waa suulaya. Cusriga ku haysta fudayd baa ku xiga. Wixii kaa dhumay Ilaah baa kuu soo celinaya, ama bedel ka khayr badan baad helaysaa, wax ka fiicanba. Xitaa haddii noloshaada haysataa ay burburtay, ha noqoto mid guur, ha noqoto mid xiriir, ha noqoto mid ganacsi, ha noqoto mid waxbarasho, ha noqoto mid caafimaad, wixii kaa burburay mid ka khayr badan ayaa Ilaahay ku siinaya. Bedel ka fiican wixii hore haysatay haddaad ka qoomameynaysay inay kaa burbureen baa Ilaahay kuu bedelaya, ku siinaya insha Allahu tacaala. Cudurkan ku haysta Ilaahay caafimaad ka fiican kii hore xataa markii cudurkan ka horreysay ku aad haysatay baa Ilaahay ku siinaya. Adigu Suuratu Waduxaa 7 jeer akhri, una niyeysa sidaas. Alamna sharaxna 7 jeer akhri. Xanuunka ruuxiga, naqaska lagugu dhejinayo, halkaa lagu fadhiyo, Caloosha laguu fadhiyo, halkaa aad ka sheeganaysid, bala ay saa kuu haysato, ku xakamaynayso, laab ciriiriga, laab xanuunka, naqaskoo lagugu dhajinayo, waxaasoo dhan waay aan ka hadlayo. Jirkaadaba halkaa haddaa ka dareemaysid, intaan dad laga fadhiyaa jira, xataa xanuunada shayaadiintu ka fadhiyaan. Anoo aaminsan aqlabka xanuunada dadkan haya inay yihiin xanuuno ruuxiya, ama xasad baa sababay, ama sixir baa sababay, ama il baa sababtay, ama acmaal shayaadiin iyo jin baa sababay. Waxaad arkaysaa qof isbedelay oo qofkan ka sheeganayo, asagu isma bedelin, iskii iskuma bedelin, waa la bedelay, wax ka tan badan baa wata. Waalid ilmihiisa ka cabaadaya arkaysa, way caasiyeen, gabadheedu ugu afcelinaysa, wiilkayga waa igu afcelinaysa, salaadii baan ku karay laa, daraagis bay barteen ku hayaad arkaysa. Qofkan iskii isuma wado walaal, waalid qofka iskii iskuma wada ee daba qabo. Aayaadka Ilahay iyo qur-aanka Ilahay buu u baahan yahay. Qur-aan saar oo cilaaji, daawadaada waa cilaaj. Xataa la taliyo cilmi nafsi uma baahni, xataa xafiis inaad boobka garaysato uma baahni. Waxa ku haya waa ama ilmahaada haya ama gurigaada ka jira waa xanuun ruuxiya. Aqlabka maanta dadka waxaa lagu sadadeen waa taas. Waagi hore lama fahamsanayn. Dadku markay waxaan kusii bataanna waa markastoo dee nimcadu kusii badato, waa markastoo ayagoo tartan dhexdooda u imaado. Adigoon isdaalin, adoo israafin, adoo maaragtay aan dhib kala samayn, aayaadka Ilaahay ku daawaya wax walba insha Allahu tacaala. Waxaa dadkayga haysta, waxaa dadkayga duleeyey, waxaa dadkayga isku diray, waxaa dadkayga burburiyey waa waxaan waa xanuun ruuxiya wey. Bal qaar annaga naga mid a intay sii barteen bay waxaa misana dadku sii dhibayaan, iska daa wax kale. Marka wixii nolol ee kaa burburay bedel ka khayr qabaa Ilaahay ku siinaya. Haddaa ayada rajo ka qabteen, Ilaahay ayadii buu kuu soo celin. Haddii aad maaragtay rajo ayada ka qabinna, Ilaahay mid ka khayr badan oo wixii hore aad ku ilowdid baa Ilaahay ku siinaya. Haddii aad nolol haysatana, Ilaahay noloshaada kuu xajinaya. Nolosha markaa waxaa haysato waa ku faraxsan tahay, Ilaahay waa kuu haynaya, Alla wuu kuu xakamaynaya, lugta lagaaga xiraya. Wax kastoo jirkaada xanuunana waa ka suulaya, ciriiriga iyo cusriga Alla waa kaa saaraya, laab macaan baad dareemaysaa, culayska ku saaranna Alla waa kaa dulqaadaya, ama dhinaca maaliyadda ama dhinaca meel kaleba ha kaa saarnaado, culayskaasna Ilaahay waa kaa dejinaya. Suuratu Waduxaa iyo suuratu Alam Nashrax iyo Aayatul Kursi laazima, maalin kasta min 7 jeer akhri, kadibna arag waxaad heshid, Ilaahayna uga mahad celi. Ilaahay baa ku waafajiyey, Ilaahay baa kuu soo dejiyey. Annagu xasuusiyaal baan nahay, annagu fariintii rasuulka Ilaahay iyo tii Alla soo diraan kuusoo dhiibay, kuusoo dirina, ku xasuusinayna si aan dhammaanteen uga wada faa'iidaysano. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan ku baraarujiyo. CF Bulsho, subscribe taabo channelkani, asraar badan baad ugu imaanaysaa. Sii share garee muuqaalkani, like-tana ku taageer. Ilaahay ha ku taageere. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.